Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, ayaa mar kale loo maleegaya qorshihii lagu dili lahaa, ayadoo looga qiyaas qaadanayo madaxweynihii Venezuela ee Nicolas Maduro qaabkii lagu soo qabtay mid lamida in lagu soo qaban doono Ibrahim Traore, misena si foolxun loo dili doono. Waqti xaadirkan shacabka reer Burkina Faso dhegta ayaana u taagan in madaxweynahooda habeen madow lala baxo. Insha Allah muuqaalkan maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa asbaabta reer Burkina Faso ay aad iyo aad uga cabsi qabaan in madaxweynahooda qorshe dil loo maleego, sidii madaxweynihii Venezuelaba loo qaatay in loo qaadan doono. Waxaan sidii ka codsanaya muuqaalkan si share garaystaan, haddaan ugu cusubtiin aan ugu soo birtaan. Bal adigu qiyaas laba hogaamiye oo awood leh, laba qaaradood oo kala duwan kasoo kala jeeda, misena ugaarsigooda noqotay cabsi gilgishay madaxda dunida oo dhan. Koonfurta America, caasimada Venezuela ee Caracas waxay ku waabariysatay bilowgii sanadkan 2026-da madaxweynahooda Nicolas Maduro, oo muddo dheer astaan u ahaa iska caabinta awoodda Mareykanka iyo isagoo diidanaa in dalkiisa la gumaysto, ayaa si lama filaan ah loo qabtay. Qabashadiisa iyo ugaarsigiisana waxay noqotay mid cabsi weyn ku abuurtay dhammaan madaxda adduunka oo dhan. Haddaba qabashadiisa oo lagu sheegay howlgal militari oo Maraykanka ay ka dambeeyeen waxay cabsi badan ku abuurtay madaxda dowlado kala duwan. Laakiin inta dunida haddaba ay ku mashquulsanayd madaxweynaha Venezuela, sheeko kale oo si aamusnaan ah u socotay ayaa iyaduna ka socotay galbeedka Afrika, magaalada Wagadugu ee Burkina Faso. Hogaamiyaha militariga ee da'da yar ee Kabtan Ibrahim Traore ah isna waxa uu wajahayaa khatar kale oo weyn. Sababtuna waxay tahay warar ayaa soo baxay oo sheegayay iskuday dil oo kale ninkan in lala maagan yahay. Tanina ma ahayn midii ugu horreysay oo la maqlayo in iskuday dil ninkan loo qorsheeyey. Tan iyo markii uu xukunka qabtay 2022-dii, Ibrahim Traore waxaa lagu eedeeyey inuu jabiyey nidaamkii hore ee halkaa ka dhisnaa, isagoo markaa iska caabiyey gumaystihii halkaa joogay ee ahaa Faransiiska. Wuxuuna ninkan ku dhawaaqay tan iyo maalinkii madaxtinimada uu qabtay in Burkina Faso marka hore la hormarin doono, isla markaana uu diiday amara ka imaanayo dowladaha awoodda leh sida Maraykanka uu ka yahay. Haddaba go'aamadan adag uu qaatay waxay si degdeg u kordhisay in cadowgiisa ay tiro bataan, in ugaarsiga ninkan la ugaarsanayo inay noqoto mid aanan wax sheeko keliya ku ekeen, laakiin ay tahay wax dhaba oo dadka dhan ay aaminsan yihiin. Nidaamka caalamiga ah, qof kastoo kasoo horjeesta misena dal kasta oo Afrika ka mid isku daya inuu dalkiisa horumariyo, waxaa mar walba loo maleegaa shirqoolo dil oo madaxdooda lagu beegsanayo, ama waxaa laga dhex abuuraa bulshada halkaas ku nooli carqalado iyo dhibaato siyaasadeed si bulshada iskaga soo horjeesto, hadhowna dowladahaas reer galbeedka xukuumad adag ay ka samaystaan dowladaas ay qallaasada ka dhex sameeyeen. Haddaba Ibrahim Traore nidaamkaas 100% waa uu ka feejigan yahay, wuxuuna xoojiyey iskaashiga dalalka uu isleeyahay waa lagu kalsoonaan karaa, dalalka ay ka mid yihiin sida Mali iyo Niger oo iyagana in badan u dagaalama inay iska caabiyaan nidaamka gumaystaha. Wuxuuna dhisay ninkan isbahaysi ka madax bannaan reer galbeedka, wuxuuna awood geliyey shacabkiisa, wuxuuna u dhaqaaqay sida dalkiisa bilic ahaan iyo qurux ahaan iyo xitaa aqoon ahaan u dhisi lahaa ama u kobcin lahaa. Haddaba waxaa la sheegay Kabtan Ibrahim Traore in ka badan 20 jeer in isku day dil loo maleegay. Qorshayaashan dil ee ninkan loo maleegana qaar ka mida waaba la xaqiijiyey, qaar kalena waxay ku ekaayeen keliya inay iska xantahay, sida hadda midda socota camal. Waxaa iska cad haddaba Ibrahim Traore inuu ku nool yahay nolol aad iyo aad u khatar badan, mar kastana feejignaantaasi 100% inuu naftiisa ka warhayn doono. Hadday noqoto inuu iska ilaaliyo kooxo hubaysan oo isaga dal ku macaaridayo, ama mucaarad siyaasadeed ha noqdaan, ama kuwo gumaystaha u shaqeynayaan haba ahaadaan, ama haba noqoto cadaadis caalami oo ninkan dareemayo, mar kastaba waa nin feejignaan ku nool, waa nin mar kastaba dhegtiisa ay dheer tahay, warkii la sheega xan iyo run wuxuu ahaadaba waa nin mar kasta u diyaara. Haddii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo la xiriiro qabashada madaxweynihii Venezuela ee Nicolas Maduro, tani waxay dad badan ku dhalisay inay u arkaan isla qaabka ninkan loo qabtay in madax badan oo Afrika ah loo qaban doono, koobna uu ka yahay Kabtan Ibrahim Traore. Hogaamiyayaasha caqabada ku ah nidaamka caalamiga ahna waana sida loo wada beegsan doono. Haddaba taageerayaasha Ibrahim Traore waxay rumaysan yihiin inay khatarahaasi aysan ahayn wax iska shil ah, balse ay ka imaanayso khatartaas wadada geesinimada leh uu qaaday Ibrahim Traore. Marka si loo eego cabsidan dadka ay dareemayaan, waxay xoojinaysaa taageerada gudaha dalkiisa uu ku haysto, balse sidoo kale waxay sii kordhinaysaa.
Cabsida laga qabo ninkan in la beegsado iyo xiisad dagaal in laga dhex sameeyo dalkiisa dhexdiisa. Marka hogaamiye loo arkay in la bartilmaameedsanayana, wadanka oo dhan waxa uu dareemaa isla culayska, waana sida saxda ah 100% markaad u fiirsatid. Marka lagu yidhaahdo madaxweynahaaga dhibaato ayuu ku yahay adduunka oo dhan, oo aad aragtid isagoo la raadsanayo, dadka dalkaasi ku nool iyaga naftirkooda si nabdoon waxuma qabsanayaan. Maalin walba waxay isleeyihiin: maxaa la soo sheegi doonaa, maxaase dhici doona? Haddaba su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: yaa haddaba ka faa'iideysan doono haddii Ibrahim Traore xukunka uu ka dego ama shirqool dil inta loo maleego la dilo? Gudaha Burkina Faso, gaar ahaan qaar ka mid a siyaasiyiinta, ganacsatada iyo saraakiil military, idil ahaantooda waxay lumiyeen awooddii ay ku lahaayeen dalka, xitaa haddii ay noqoto awoodda dibadda dalka uga imaanaysa oo ah gumaystaha koow uu ka yahay Faransiiska. Xukuumadda uu sameeyey ninkan Ibrahim Traore, xoogga uu kala wareegay iyo awoodda uu ka dhex samaystay iyo cadaadiska uu saaray dadka ku shaqeeya nidaamka gumaystaha uu abuuray, idil ahaantoodaba waa cadowga koowaad ee ninkan haddeer sida gaarka u bartilmaameedsanayo. Waxaana suuragal ah marka in mararka qaar sheekada iskudayga dilka ah ay ka saameyn badan tahay falka laftiisa oo ninkan loo geysanayo. Sababta ah, fiiri, haddii ninkan maalin walba la dhaho waa la dilaya, waa la beegsanaya, waa lasoo ugaarsaday, in ka badanna 20 jeer la sheegay ninkan inuu iskuday dil ka badbaaday, yacni dalkii waxa uu u qaban lahaaba waxaa ka awood badanaysa inuu naftiisa ilaaliyo. Yacni ma naftiisu ilaaliyaa mise dalka ayuu wax u qabtaa? Waa su-aasha ugu weyn ee meesha taagan. Mararka qaybtooda warar saxaafadeedka iyo wararka xanta baraha bulshada laisla dhexmarayo waxay ka saameyn badan yihiin dhibaatada markaasi qofka sida shakhsi ahaan loogu gaarsiinayo ama si shakhsi ahaan loogu beegsanayo. Marka xaaladda sidan oo kale ay u taagan tahay oo dagaal xogeed lagu wada jiro, qof kastana maxaa lasoo sheegay keliya uu dhegta u hayo, waxay badin kartaa dadka qaar inay noqdaan taageerayaal daacad u ah madaxweynaha Burkina Faso, halka kuwo kalena cabsi iyo walwal ay habeen walba ku waabariistaan. Labaduba waxay bedeli karaan marka nidaamka ay bulshada u nooshahay. Haddii qaar bulshada ka midana ay cabsiyo habeen walba ku seexdaan, qaar kalena ay yacni taageero u muujiyaan, waagii dambe waxaa dhici doonta in Ibrahim Traore laga soo wada horjeesto si ay u raadiyaan qof ay markaa ku wada kalsoon yihiin, dhibaatadan iyo cabsidan dibadeed la dareemayana ay kaga nasan karaan. Haddaba dagaalka maanta adduunka ka jiro ma aha dee mid rasaas iyo mid la isu adeegsanayo hububka wax gumaadee. Inta badani waxaa la isku adeegsadaa ama lagu wada dagaalamaa waa internetka, qaab digital baa lagu wada dagaalamaa. Hubka casriga ee maanta la isu adeegsado waa aqoonta casriga maanta dunida timaaday, iyo sidoo kale waxaa lagu wada jiraa dagaal xogeed. Hadday noqoto in baraha bulshada laisugu faafiyo warar xan ah sida tan oo kale, Ibrahim Traore ayaa la beegsaday, muuqaalo cabsi cabsi leh sida hadda madaxweynaha Venezuela ee militariga Mareykanka habeen madow ee gala baxeen gurigiisa, yacni muuqaaladan cabsi cabsida ah waxay cabsi gelin kartaa dalalka hadda soo korayo, iyo ciwaanadan dadka argagaxa gelinaya oo isla wadaagaya sida Ibrahim Traore la dilay iyo Ibrahim Traore la beegsaday iyo madaxweyne hebel baa la doontay iyo waxaasoo dhan, iyaguna waa wax qalqal ku abuuri karto nidaamka ay bulshada u nool yihiin oo dhan. Wararka ka imaanaya marka madaxweynihii Venezuela ee la xiray ee Nicolas Maduro ahaa iyo in la geeyey New York, halkaasna lagu xukumi doono, maxkamadeyntiisana halka ay ka dhici doonto, mid ka mid a maxkamadaha ugu sarreeya New Yorkna la geyn doono, waxay sii xoojinaysaa cabsida wadamo yaroo hadda soo korayo madaxdooda ay dareemayaan. Xitaa haddii wararka qaarkood ay been ahaayeen, saameyntooda maskaxeed aad bay usii weynaanaysaa, dadkuna waxay dareemayaan in wax badani ay qaldamayaan. Cabsidaasna waatanaa maanta soo gaadhay Africa, gaar ahaan Burkina Fasona lagu waabaraysanayso wax kasto. Maxaa dhacay? Madaxweynihii miyaa lala baxay mise weli waa uu noolyahay? Burkina Faso hadda waa qayb ka mid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badan ama wadamada aad iyo aadka looga faallooda caalamka, oo weliba ku saabsan awoodda iska caabinta iyo khatarta hogaaminta ay leedahay mar walba looga tusaale qaato. Ibrahim Traore waxau ku dhex socdaa xariiq aad iyo aad u khatar badan, ama waxa uu hayaa wado aad iyo aad u khatar badan, boholadeedana ay badan yihiin. Haddii uu xakameeyo dalkiisa, weliba si xad dhaaf leh uu maamulo, waxa uu lumin karaa kalsoonida ummadiisa ay ku qabtay. Haddii uu dayac dhanka amniga uu dareemana ama uu dayaco dhanka amnigiisana, waxa uu halis u gelayaa in noloshiisaba uu ku waayo. Yacni laba daran mid dooro ayuu hadda taagan yahay madaxweynaha Burkina Faso, walow dalkiisa uu ka dhigay mid ka mid a dalalka Afrika hadda sida xawliga usoo korayo, dadkiisana ay diyaar u yihiin inay dalkooda wax ka bedelaan. Haddana laakiin nidaamkan caalamiga ah, maadaama uu kasoo horjeedo, isagana aan ahayn mid u hogaansan nidaamkii gumaystaha uu la yimi, waa midee dhibaato ku ah horumarka dalkiisa Burkina Faso. Haddii uu badbaado ninkan Ibrahim Traore oo Ilaahayna ku galladaysto caafimaad Iyo horumarkaa dalkiisa u sameynayo wuxuu noqon karaa tusaale Afrika oo dhan ay mar walba bartilmaameedsato. Haddii kale ahayna, Burkina Faso waxay noqon kartaa digniin kale oo khatar ah oo madaxda Afrika ay dareemi doonaan. Yacni isaga haddii la cuno, dibiga qal weesha kuwaana qaadatay bay noqonaysaa. Dal kastoo hadda soo korayana isla sidaasoo kale ayay dareemi doonaan. Marka dadka oranayo Soomaaliya madaxdeeda ma lala bixi doonaa, sidan miyaa la yeeli doonaa, ayaga 100 jeer waxay ka fudud yihiin sida loola baxay madaxweynaha Venezuela. Maalin cad bayaa la jiidan karaa, maadaama de iyaga aysan ahayn kuwo isku xiran, maadaama iyaga aysan ahayn kuwo usoo jeedo dalkooda inay horumariyaan, maadaama iyaga aysan war iska maqlaynin, 110 madax kala duwan ee dalka u talinayso. Yacni way fududahay godolooyinkooda iyo meelahay ka jilicsan yihiin 100 jeer baa la fahmi karaa. Xitaa kan ugu caqliga yar ayaa fahmi karaya, iskabadaa in nidaam kale gumaystaha uu la yimaaday. Haddaba adiga aragtidaada ku saabsan Ibraahim Traore oo mar kale haddana loo arko in la beegsanayo, bal wixii fakar aynu isdhan comment wala wadaag. Waxaana jeclaystay inaan muuqaalkeena maanta halkan kusoo koobo. Tantan muuqaal kale oo qurux badan kaga kulan, waxay kaga tegayaa. Salaamu calaykum.